Dadkii geystay arxanlaawayaasha hooyada iyo labadeeda carruura, dowladda waxaan uga fadhinaa Galmudug inay si degdega ku soo qabato. 45 sano muddo ka badana dilku ka dhexeeya oo dilku ka soconayay, dad kala duwanaa ku dhintay, maras leh, maalka la yidhaahdo rag leh, wax walbana ay iska dileen. Haddii aan dowladda Galmudug aysan soo qaban karin oo aysan waxba ka qaban karin dadkaa falkaa geystay, waa inay saddexdii wiiloo la xiray oo Duduble ay ku barabagaaneen in ay wax ka dileen, sharciga islaamkana loo geeyey, waxna lagu waayey, inay si deg dega ay ku soo daayaan uga fadhinaa. Dad gadoodsan oo caraysan yaa waddadan jartay. Haddii ayna laba mid helinna inay furayaan u malayn maayo. Walaal, dadkan waa dad macnaha qaba gadoodsan oo cabasho qaba. Cabashadaasna waxay ka qabaan dee baalka la yidhaahdo Galmudug ayay ka qabaan, maamulka Galmudug. Ayo cabashadaas waxay tahay, waxaa la dilay hooyo iyo labadeeda carruur ayaa la dhaawacay. Hooyadii way, maamadu way dhimatay. Waxaan ka rabnaa oo ugu fadhinaa inay soo qabtaan sidii ay dadkii hadda ka hor saddexdii wiil loo soo qabtay oo ay ku sheegteen Duduble hadda ka hor waxba ay yidhahdeen waxbay naga dileen, cadaaladana loo geeyey, waxna lagu waayey. Sidii oo kale waxaan uga fadhinaa maamulka Galmudug inay soo qabtaan hooyadaas la dilay iyo labadeeda carruur oo la dhaawacay, inay soo qabtaan oo sharciga sidii saddexdii wiil oo kale la geeyo. Sidaasaan uga fadhina.
Ilaa iyo maamulka uu gacanta kaga soo dhigo raggaas, ma idiin xirnaa doontaa degmada Godinlabe baraha koontarool aad dhigateenna?
Walaale, waxa weeye Duduble iyo reer Xaaji Saleebaan 45 sano muddo ka badana dilku ka dhexeeya oo dilku ka soconayay, dad kala duwanaa ku dhintay, maras leh, maalka la yidhaahdo rag leh, wax walbana ay iska dileen. Haddii aan dowladda Galmudug aysan soo qaban karin oo aysan waxba ka qaban karin dadkaa falkaa geystay, waa inay saddexdii wiiloo la xiray oo Duduble ay ku barabagaaneen in ay wax ka dileen, sharciga islaamkana loo geeyey, waxna lagu waayey, inay si deg dega ay ku soo daayaan uga fadhinaa. Haddaysan wax ka qaban karin taas aysan dadkaas dadkaa laayay aysan soo qaban karin.
Kiiska saddexda wiil oo aad sheegtay in hore loogu eedeeyey inay dileen hooyo iyo saddexdeeda carruur waxa uu maray marxalado kala duwan, haatanna waxaa loo ballansan yahay in 5ta bishan mar kale dib loo maxkamadeeyo. Taa marka laga yimaado, habeen ka hor waxaa iyadana dhacdo midaasoo kale ee ka dhacday deegaan hoostaga Baxdo, waxaana lagu dilay hooyo halka carruur ee dhashana lagu dhaawacay. Cabdi oo ma kula tahay mase ma rajaynaysaan in maamulka Galmudug uu gacanta ku soo dhigo raggii geystay dilka sidaas si la mid ah siduu hore u soo qabtay raggan haatan maxkamad sugayaasha ah?
Sidaasaan uga fadhinaa annagu maamulka Galmudug, sidaasaan uga fadhinaa, maadaama uu maamulkii yahay inuu dad sidaan annagu ula soo qabanay maamulka oon garabka ku siinay dadkii lagu eedeeyey inay ayagu wax dileen, waxna lagu waayey, saddexdii wiil, sidoo kale inay u soo qabtaan dadka falkaa geystay arxanlaawayaasha aan uga fadhinaa. Haddaysan soo qaban karinna inay soo daayaan. Duduble wax maxkamadu nagama dhexeeyaane, waxaan annagu sharcigana u hoggaansan aan tusaynay inay saddexdii wiil si degdeg oo santi amar la'aana lagu soo daayo.
Ragga falkaas habeen hore geystay waxaa la sheegay inay u tallaabeen deegaano ay haatan gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Marka sidee ku suurageli kartaa in maamulka Galmudug uu hogaamiyo Qoorqoor ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka dilka geystay?
Waxaa laga xukumaa 11 beelooda isku darsatay oo Galmudug hoos timaada. Dudublena 11kaas beelood oo xigan ka yahay. Waxayna hadda ka hor sheegeen in ayagu aysan shabaabna ahayn, deegaankoodana uusan shabaab joogin. Falkaas dadkii geystay arxanlaawayaasha hooyada iyo labadeeda carruura, dowladda waxaan uga fadhinaa Galmudug inay si degdega ku soo qabato. Haddayna ku soo qaban karinna, 45 sanan Duduble ay reexay Saleebaan isdilayeen, inay saddexdan wiil oo annagu cadaaladda ay marka aan wax ku cadlaarag oo qola dishay dadka hore aanaan war ka hayn oo cadaaladda Duduble aan u geynay, inay si degdega ku soo daayaan oo ay xorriyaddooda siiyaan uga fadhinaa.
Taasaa uga fadhina.
Suuragal ma tahay inaad furtaan waddada idiin go'an, waddadaasoo la sheegay in haatan gaadiid badan oo u safri lahaa gobollo kala duwan oo ka tirsan Galguduud ama deegaano badan oo ka tirsan Galguduud ay ku xayiran yihiin? Suuragal ma tahay inaad waddada dib u furtaan?
Waxaan isleeyahay arrintaasu arrin adag waaye, arrin dad gadoodsan oo caraysan yaa waddadan jartay. Haddii ayna laba mid helinna inay furayaan u malayn maayo. Dadkii dadka arxanlaawayaasha hooyada iyo labadeeda carruura dilay amiin hore in la soo qabto waa ku furmi kartaa. Haddii saddexdii wiil oo waxba lagu waayey la keenana waa ku furmi kartaa. Waxaan isleeyahay wax kaleetoo saddexaad inaysan ku furmi karin.
Guddoomiyaha degmada Godinlabe oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ee jartay gudaha degmada iyo waddooyinkii soo gelay ay si gardarro ah u xirteen waddada. Maxaad kaga jawaabeysaan hadalka guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waxaan isleeyahay arrintaas waa ku fududaaday, mana ahan mataqaanaa asaga guddoomiye warkiis ma ahan. Dad waxa waaye waa og yahay guddoomiyuhu, dadku waa iska warqabaa, dadkan dulman oo ka soo jeeda dadkan, dadkana laga laayay, dadkuna ay ka xiran yihiin, waan og yahay. Hadday yihiin dad mataqaanaa maleesiyaad mataqaanaa si qaldan waxa ku xirtay, baabuurtay dibi lahaayeen, dad lagu dilo maqli lahaa, dad baabuur lacag laga qaato maqli lahaa. Dad ma ahan, maxaan ku idhahdaa, maleesiyaad ama dad mataqaanaa ma ahan, ma ahan. Waxa waaye dadkan dad gadoodsan oo doonaya cadaalad, dadka noocaas waaye. Gudoomiyuhuna waa yaqaanaa dadkan meeshaan degan inuu ku tilmaamo waxa mataqaanaa maxaan ku idhahdaa sharuucda ka baxsan. Waxaan isleeyahay ma ahan marinkiis maaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.